Kale kadib wiil saddexaada dhexdooda soo galay. Markuu soo galay, ninkan aad u masiir badan yahay. Wuxuu dhahay, "Anigaa fudud, anigaa meesha ka baxaayo." Fiiri labada actor.
Hinda sheegaysaa adiga.
Maya, waa kana miya hor fadhiyo?
Sameynaya.
Fiiri, miya hor fadhiyo? Amiira, hadda haddii ani ada aan ku jeclaado, adigana aadan i jecleen, ani hal wadaa ii banaan. Marka hore intaan ku jeclaanin ka hor inaan noloshaada ka fiirsado, faraha kaa qaado. Hadday dhacdo mar aniga inaan ku jeclaado, waa inaan ku helaa wax walbuu dhaco.
Wax walba oo dhaco waa inuu u safraa micna asiga.
Isagana qalbadaa taagan. Ani waxaan leeyahay gabadh baan jecelahay, gabadhaasna TikTok ma isticmaasho.
Labadiin laba sheeko kala duwan waayo markaasi.
Daadiyo salaamaya. Maya, aniga siruna wax kugu sheegaa.
Ani siruna ku sheeg, gabadh waa isla sheekaysanaa.
Okay, intaan waxaan ku qoraa Amiira, intaan waxaan ku qoraa Hodan iyo Prince aan ku qoraa. Waxa soo baxaya markaa aragtid waa yaabe. Okay.
Ninkan day waa nin waalanba.
Hodan.
Adi maxaa uu sheegatay asi?
Uma sheegan, goormaan u sheegtay? Iska hadlayaaye.
Magacaaga aan fiiriso u qoran yahay, ba'da kor waa miya, ba'da baakoortu eg Prince.
Rumia guys, isa qor Rumia.
Gabadha magaceeda kala sheeg noo adi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Your mommy miya? Intay
Allah, Hodan la qoray. Fiiriya, su'aasha weydiina dayaa aamus.
Jeceel saan ee weliga Allaha qofkan markuu tusinaa.
Jecel saan oo kale ah weliga qof bini'aadam ma ku tusaale dhaha dayaa.
Warka warkata warkata war iga warkata, dhegeysi, dhegeysi.
Okay, kaas ka soo tag, kaas ka soo tag, fiiri kan day.
Hadda ma hadla, hadda ma hadla.
Fiiri, gabadha ma fiirin karo, inta u jeesanaa.
Fiiri hee gabadha haddaa jeceshahay wax walba ma ku sawirtid.
Okay, wiila dhexdooda soo galaa ku tusaa, fiiri wiila dhexdooda ku jira dayaa.
Amiira, Amiira.
Waa kana day, wax dhaqsi dayaa, wuxuu dhaha dayaa.
Xanaaq ma dhaha, bro. Especially waxaa jira maalin.
Ninka waa nin waalanba. War ciao ciao baba, waa kiliga tegayaaba. War waxaad
Waa maxay? Ee baaba, ninka waa orod siisiyey.
Jecel maxaa loo sameynaa haddii la kala tagaayo, Amiir? Adaa ku
Inay tahay laga yaabaa adiga wax walba aa aragtid reality ma u qaadanay.
Amiira, aniga 40 sanaan jiraa, dhabtana waa aqaanaa, dheeshana waa aqaanaa.
Macnaha maxaa ku cad hadda ninkaanayt iyo gabadha?
Fiiri, wax ii cad mama jirtaba. Qofka sidoo u guban karaa haddii ani adiga wax naga dhexeen, see kugu guban karaa ani? Why?
Okay.
Ani hadda xiriir baa naga dhexeeya ani adi?
May.
Ilaahay kuma kasoo, ma jecel dhib inuu kugu dhaco. Haddii dhib uu kugu dhaco waa damqanaa, haddaa murugoto waa kula murugoona, walaashiya tahay.
Sax.
Laakiin inaan kuu xanaaqo haddaa qof la hadashid, maxaa keeni karo?
Waxlee meesha keeni karo.
Waa kay.
Maxaa u cararta adi oo jecelka la sheegaya run ahaa umaleynaa ani.
Abaayo, dhegeyso. Mahmaah Englishaa jira.
Noo sheeg.
Sig, adi waxaa ku weydiina, ad hadda hal su'aalaa ku weydiina, haa iyo mayle kaa rabaa bis. Ma jeceshahay mise ma jeclid?
Ma jecli, waa gabadh walaashaya.
Bis. Hore ma u jeclid?
Haa, hore ma jeclaa, balse hadda ma jecli.
Okay, su'aalaha waa ku dheeraan waa umaleynaa. Hadda maxaa ku nacday?
Ya.
Maxaa ku nacday?
Gabadh kalaan haystaa.
Sheeko kale. Babka dhaafay, gabar kaloo haysta xiriir howliyaa laga yaabaa. Qof oo social media ku jirina.
Amiira.
Media.
Amiira.
Hee.
Adi markaa yaree, tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inaad jecleed cilaan inaad marsatid.
Sax.
Waxaa laga yaabaa inaad jecleed timaha in lagu dabo.
Hay.
Waxaa laga yaabaa iidiyo kale inaad jecleed inaad shay aad jeceshahay inaad ku iidid oo qurux badan. Haddii shaygaas oo hooyadaa marka ugu horreysa iidda ugu horreysa ay ku siisay adoo akhlilaya, waxa ugu horreeya hooyadaa ku siisay oo dhan iid hadday noqdaan, dharkaas ma iloobi kartaa?
Ma iloobi kari.
Okay, su'aal kale. Dharkaas haddadan da'dan aad jirtid, dharkaas oo yaraantaada aad ku iidda ma gashan kartaa?
Maya.
Laakiin dharka qiimay agtaada ka leeyihiin hadda, laakiin ma gashan kartid.
Anigana waxaan ku leeyahay gabadhaas waa gabadh walaasheeya, waxba ma fahansano. Aniga xiriir baan leeyahay, gabadh baan isjecelnahay hadda. Ma waa khalad ba?
May, qalad ma ahan.
Adduunka hore loo socdo somaa.
Gabadh xiriir oo leeyahay. Adi gabadhaas labadoo isku jeceshahay miya inay isku imaadaan?
Yes.
Waa isla jecleed miya ko?
Yes, gabadha horta gabadha aaday u qurux badan tahay.
Waa aqaanaa ani, your mami waa aqaanaa, follow isku nahnay.
Ha, okay.
Anigana waxaan leeyahay gabadh social media isticmaalin baan la hadlaa hadda.
Oo.
Waa khalad ba?
May.
Adduunkan hore loo socdo somaa hore weligaa dib ha u soconna, hore u socda. Waxyaaba badan baa dhici karta adduunka.
Sax waaye.
Ah.
Horaa loo socda, guys.
Markaa noo imaanaysa caadi oo faraxsaneed, su'aalaheeda markaa ku weydiinada dhan waa shoogta, waa dhididay.
War caadi maaha.
Amiira, fiiriya, aniga waxaa laga yaabaa aniga gabaraan jeclaa, si dhaba u jeclahay, amba adiga qof si dhab u jeclaaday, waa kala harteen. Qofkaas magac adoo meel fadhiyo kale mobile isticmaalayo, baabajey is jecleedeen, yaa aada isku jecleeda, waa kala harteen. Adoo mobile isticmaalayo qof wuxuu gadaashaada ka dhahay "Baabajey", waa boodi, waa fiirine. Sababta ma taqaanaa?
Sababta aqaanaa.
Ii sheeg.
Maskaxdeeda wiil ma ka bixin camal.
Okay, qofaa kala harteen. Maalinta koodii aa kala harteen adoo xanaaqsanaa waxaa lagu dhahay "Baabajey shiloo galay, ha gal, haduurow maxaa iga galay, haduurow muu dhinto." Sabab oo qofka biniaadamka u dhahaa.
Wiil ciilo u qaba qofkaas maskaxdiisa ma ka bixin.
Aywa sheekadaada.
Waa kaftan waaye. Fahamtay.
Prince, intaan dhan waxaa u sameynaynaa mataqaanaa inaan u sameyno xanaaqaaga xal.
Wallaahi ma xanaaqsanin, saaxib.
Maya, qofka markuu dhinto nafta kama sabri karto, laakiin xalkiisa waxaa waaye in lasoo duugo si qofka uu ka dhinto u sabro, sax?
Anigana waxaan ku leeyahay si fiican in dhegeyso, gabadhaas waa gabadh walaashay, alxamdulilah. Aniga waxaan ku jiraa xiriir aan ku faraxsanahay, wallaahi.
Adiga ma waxaad iga dhaadhicinaysaa? Fiiri.
Jira ninkaane.
Fiiri.
Gabadhiisa riixi waa nin
Maya, ma wuxuu iga dhaadhicinayaa jeceylkayga ugu horeeyey intaan gacmahayga god ugu qoday ayaan duugay, ayaan kasoo tegey? Ma iga dhaadhicinaa?
Fiiri, ee hadda wixii waaba laga tegiye, ma soo laabanayaane baaba, maxaa la sameynaa markii?
Korontaasaan ku salaamay.
Way soo laaban karaan, Amiira, wax walba dib way usoo noqon karaan. Dadka waxay dhahaan qalbiga markii uu jabo dib uma soo kabi karay dhahaan, waa been taas. Anaa fiiriyey darbigan hadda aan deganahay, haddii uu dumo yaqaana waxa uu sameynaa.
Hadda fiiri, fiiri. Baaba, fiiri, waxaa sheegaa. Asi waxaa hadda xiriir waa leeyahay oo dhahay, iidana inay xiriir leedahay aa laga yaabaa.
Wiilkan xiriir ma laha, ana hadda ku dhahayo.
Dhaaro.
Iidana xiriir leedahay ma laga yaabo.
Iidana xiriir ma laha, isna xiriir ma laha, labadaas ma arki karaan, waa isfiirinayaan bis, waa kala tagayaan.
Ah.
Waa nin waalan.
Maxay?
Amira, habeen quraxay dhegeyso.
Ee.
Ani waxaan ku jira xiriir aan faraxsanahay, alxamdulilah.
Hal su'aala aan ku weydiina, ugu dambeysa iga jawaab.
Haye, soo soco.
Shalay markaa labadiina xiriir oo idinka dhexeeyey, noocuu doonaba xiriirka ha ahaadee, si fiican u dhegeysayaa. Shalay markuu xiriirka idinka dhexeeyey labadiina, isku faraxsaneedeen, game isoo qaban jirteen, maanta dhan aa wada ciyaari jirteen, weligaa ma ku fikirtay maalin maalmaha kamid inaad kala haraysaan? Niyadada ma kusoo dhacday?
Haa.
Ya?
Haa.
Waa mahadsan tahay.
Adaa badan.
Si fiicanaa kuu fahmay. Ahwaaya asxaabta waa ka dhaafay, asxaabteeda dhan way ku dareemeen.
Ka dhaaf, ka dhaaf.
May, aan hadda waxaan kuu sheegayaa xiriir baan ku jiraan ku faraxsanay, saaxib. Gabadhaasna Afrika ma joogto, qurbay joogtaa, alxamdulilah.
Micnaha way kuu dhowdahay gabadhaas. Naftiisoo qancina, wuxuu leeyahay qurbahay joogtaa, naftiisoo qancina. Tan Tana ii dhowa, taas way iga dheereed. Naftiisu qancina, waa been, waxba kama jir, laakiin waa kaa dhaafay.
Walinka waa la yaa u yeeray.
Okay, Amiira su'aal weydiina. Amiiro, waxaa jiro qof qofuu jecel yahay markay kala haraan kadib. Amiira, adina ku weydiinaan, qof kale uma socdaya. Qof qofuu jecel yahay markii ay kala haraan kadib wuxuu samaystaa xiriir kale, xiriirkaasoo uu ku qancinaya naftiisa in xanuunka haayo inuu daynayo kale, sababtoo madaxa hadduu xanuun ana kaniiniya cabaa.
Sax.
Qofkaasoo kale maxaa lagu tilmaami karaa baa?
Waxaa lagu tilmaami karaa, waxaa la leeyahay qof qof kalaa lagu ilaabaa.
Dadka saasay dhahaan.
Ee, maxaa?
Amiir, adi weligaa jecel dhama kusoo maray?
Jeclaba haddaba anoo isoo kala firaysa dan.
Maya, adin gabar walaashayaa tahay, waa qurux badan tahay, gabar qiimo badanaa tahay, qof walba uu jecel yahay in qalbiga uu qayb ka helo, laakiin bini aadanaa tahay. Hadda adiga weligaa xiriir jecel dhama kusoo maray? Micnaha ma ka hadlaayo cunugaaga iyo noloshaada kama Adiga hadda ka hadla waqti xaadirkan hadda social media aad ku jirtid, jecel ma kusoo maray?
Me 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 me. Soo qof bini aadan jecel soo marin maa jirtaa?
Marka hore maaha, nolosha hore maaha, hadda xilliga la taagan yahay now.
Hadda ana xataa ma ogi.
Laakiin waa dareemaysaa inay naftaada wax u baahan tahayna hadal qof in aragto.
Naftee dhan wax lay ku jirtaa makasa YouTube.
YouTube ah.
Ah, YouTube ay jeclaadeen baaba bis waa adduunyo. Amiira YouTube jacayl baa ka dhaxeeya, way jecel yihiin.
Ani YouTube an jecelka YouTube baa.
Okay, xiriirka adiga iyo YouTube-ka idinka dhexeeyo qof ma soo dhex geli karaa?
Maya.
Okay, YouTube ma jeclaan karaa?
YouTube ma jeclaan kara, maxaa laga wadaa?
Tusaale ahaan YouTube-ka adi youtuberaa tahay, sax?
Sax.
YouTube-kaa jeclaatay. Okay, YouTube-ka ma ku jeclaan karaa marka asagana?
Maya, ani la jeclaa karo.
Saa hadda wada aragnaybo.
YouTube-keyga ani la jeclaanayo.
Kole anaga su-aasha waa ku weydiin, adna waa nooga jawaabtay. Jecelkan waa hal dhinac.
Jecelkee? War ani YouTube-kee jeclahay ku dhehee.
Jecelka YouTube-ka ka hadlaa ma aho aniga hee.
Maya, jaceylka YouTube-ka iyo ani le waa ani YouTube.
Maalin waxaa jirtay, fiiriya, gabar aan saaxiibo ahayn, waa isnaqaan, kor isla naqaanay, youtuber isla ahayn, wiil ay wax isla duduubi jireen aa wuxuu dhahay maalin maalmaha ka mid ah, meeshaan aan joogo aniga waa ka tagaya, waa baxayaa, waxaan rabaa meel kale inaan nolol ka bilaabo oo meesha aan ku noolaado, waxaa laga yaabaa inaan dib usoo laabanin oo mar kale aan is arkin labadeena. Gabadhii wiilkii u jawaabi weyse, way naxday. Wiilkii gabadha iyadoon la hadlin wuu iska baxay. Markuu meesha uu rabo uu tagay kadib way soo wacday, waxay ku dhahday, haddii aad bixaysid hadda kadib haydhihin waa baxayaa haddii aadan dib usoo laabanaynin. Fiiriya, waxay dhahday haddii aad bixaysid haydhihin intaad ii imaadid waa ku baryaa, waa kaa tagayaa adigoon dib usoo laabanaynin.
Hey, maxaa laga wadaa?
Micnaha adigoo waxba ii sheegin iska bax, adigoo waxba ii sheegin iska baxay dhahday. Ma waxaa fiican qofka asagoo qofkuu sheegin inuu ka tago, mise waxaa fiican qofka inuu qofku u sheego kadibna uu baxo? Ee kula fiican adig?
Qofka asagoo ii sheegay inuu baxo mise qofka inuu markuu ii sheegay inuu baxo?
Haa, yaa fiican?
Wallaahi labadaba ma fiicno, an ma fiicno labadaba.
Waa aragnaybo, gabar youtuberada ka aragnay. Gabadha hadda kaaga sheekeynaya youtuberada ahno aan iska naqaano, taasoo kale ku dhacday. Markii su-aasha la weydiiyey qaabka oo kale ugu jawaabtay. Marka waxaa la dhahay sababaa la dhahay markuu baxay hadduu kuu sheegana oo ku fiicneen, markuu kaa dhuuntana aysan ku fiicneen. Waxay dhahday labadaba ma fiicneen dhahday, anigana iima fiicno. Marka runteeda ay ahayd isla jawaabtii oo kale adigana bixisay. Waxaan dareemayaa qof jaceylka wax ka yaqaan adiga inaad tahay.
Arbaab filin hindis jilo wuxuu ka
Guys, shashta garaac, shashta garaac. Hayo.
Waxaan ka hadlaayo adiga ma fahmi kartid, laakiin qalbigaagu way fahmi wuuna ii jawaabay.
Adigoo ka hadlooyaa lidho war animali maxaa iga hadlooyaa waa baxlo.
Maya, amiir, sa uga hadla aniyo waxaan ka hadlayaa qof gabar youtuberadaan ka hadlaayay haddana ma aha anigana saa isaga dhaafay, YouTube isaga dhaaftay.
Baab, ad YouTube maxaa iskaga dhaaftay?
YouTube waxaa isaga dhaafay
Amiira, anaa ku sheegay, director buu noqday, film cusub buu soo wadaa.
Maya, maadaama aan safar soo galay, wadda dheer ay isugaysay, YouTube-kaygana ma aha YouTube reaction laga bixiyo ma aha. Wuxuu ahaa YouTube aan challenge kusoo bandhigi jiray. Marka YouTube hal qof kaliya xamili kara ma aha.